Aqoon-yahan Salaad Sugule oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa ka hadlay khilaaf ka dhex qarxay dadka beenyeysatada ah ee gobolka Sanaag. Aqoon-yahan Salaad oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale si adag uga hadlay caaqil eedeymo u soo jeediyey qaar ka mida shirkadaha ka ganacsada beenyada. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirkadda la yidhaahdo Aslimaydi, ninka ay raashinka deegaanka u dhiibtay deegaanka Ceeldibir waa aniga, waanaan qaybiyey, waanaan gaadhsiiyey, waana iga guddoonteen. Waxa weeye waana kuwaa iyaga oo waxa weeye ay waxa weeye ay iga guddoonteen iyo dadkii masaakiinta aan u qaybinayo waa kuwaasoo waxa weeye Daahir yaa Shamis weeye. Taa ninkii waxa weeye ka hadlaya, waxaan arkayay qolyo badan oo miidiyaha isu marinaya shirkaddu waxbay geysay iyo wax ma geyn iyo waxyaaba noocaasa. Waxa weeye waxaan anaa geeyey, waa Daahir yaa Shamis, waa marag madoon, wax allaale wax markhaatiyo oo waxa weeye cid kale laga weydiinaya ma jiraan. Shirkadda Aslimaydina waxay ku caanbaxday waxyaabaha waxa weeye inay caawiso waxa weeye bulshada Somaliland waqtigii abaaru dhaceen. Waxa weeye way caawisay, meelo badan bay geysay, Sanaag bay geysay, Tog Dheer qaybo ka mida bay geysay. Waxa weeye deegaanadaasoo dhan shirkaddu waxa weeye waa si qayb laxaad leh ayay uga qayb qaadatay. Waxaa jira shirkado badan oo wadani ah oo weliba shirkaddaa ka muddo dheeraayo in badan waxa weeye waddan ka shaqaynayay oo aan haddana waxa weeye aan isku dayin oo baahidaa walaalahood aanay dhibin, laakiinse iyadu waxa weeye waa shirkaday aad iyo aad waxa weeye arrimaha uga howlgalay, waana shirkad muwaadina. Waxa weeye shirkadda mulkiilaheeduna waa Barkhad Jibriil Xasan Faarax. Runtii waxa weeye waa nin aqoon-yahana, waa nin waxa weeye waayo aragnimo badan leh, waa nin wax kasta oo waxa weeye culaysa oo yimaada xallin kara. Qolyaha ka hadlay miidiyaha ee isu jawaabaya ama Burcaha ka hadleen ama Ceeldibirha ka hadleen, dhammaantood waa khaldan yihin, waayo waxyaaba ay ka hadlayaan labaduba anigu waxaan arkaa inay waxyaaba khaldan ka hadleen oo aanay arrimihii saxdahaa ka hadlin. Taa raashinka waxaan u malaynayaa qolana dafiri mayso, waxa weeye waa marag madoon, anna waan caddaynayaa, Ilaahayna waxa weeye dee waa ogyahay. Ka waxaanu halkaa u sheegaynaa bulshada dadkan qaylinaya deegaanka, waxa weeye waxaan aaminsanahay deegaanka haddii qolyaha deegaanka iyo ay mulkiiluha shirkadda Barkhad Jibriil Xasan Faarax ay wax kala tirsadeen inuu xallilin karo oo ay ka wada hadli karaan, isaguna yahay nin waxa weeye ballaadhan oo nin laa ballaadhan oo waxyaabaha waxa weeye ka qancin kara dadka. Laakiinse qolyahan isu jawaabaya waxa weeye ee media wax isu marinaya, waxaan leeyahay idinku waxa weeye malaadee hawlo kalaa ka hadlaysaane, hadalkiina waxaan leeyahay waxa weeye xadida oo dee iyaydinaan tolnimo xumo kala tirsan dhammaantood, hana la hubsado waxyaabaha laga hadlayana. Waxaan leeyahay war markaa wax ka hadlaysaan ha la hubsado waxa waaqiciga ah ee saxda ah waxa weeye ha laga hadlo. Waayo waxa weeye anigu raashin baan qaaday, waan geeyey, mas-uuliyiin dowladda ka mida baa joogtay, waa layga guddoontay. Waxa weeye wax markhaatiyo oo ay u baahan tahay Ilaahay iyo ummadduba waa ka markhaatiyo, wax waxa weeye cidda firaysaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay arrimahaasoo kale waxa weeye yaan lagu noqnoqon, taasu waa taa. Ta kale waxaan leeyahay shirkaddu waa shirkad ballaaran, waa shirkad ganacsi, meeshay doontaa bay ka ganacsan kartaa, cidina isma hortaagi karto wixii. Laakiinse waxa weeye haddii wax laga tirsadona shirkaddu waxay leedahay cid loo daba fadhiisto iyo cid lagala hadlo oo mulkiilaha shirkadda waxaan leeyahay ha loo bandhigo, isaguna waa nin.